Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ismi Yahya, a student from Umm Salama Secondary School. We are humbly appealing for your support toward our ongoing mosque construction project. Alhamdulillah, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala and the contribution of many well-wishers, we have already begun the construction. However, the work is now at a risk of stopping due to shortage of funds. We kindly request your assistance in raising the necessary funds to ensure that this project is complete. Inshallah, your contribution, no matter the amount, will be a continuous life charity that will benefit you in this life and hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala reward your generosity and bless you abundantly. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hani Dawood Ibrahim from Umm Salama Girls High School. Tunaomba kwa unyenyekevu msaada wenu katika mradi wetu wa ujenzi wa msikiti unaoendelea katika Umm Salama. Alhamdulillah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na michango ya wahisani tumefanikisha kuanzisha ujenzi huo. Hata hivyo, kazi sasa ipo katika hatari ya kukatika, ya kusimama kutokana na ukosefu wa fedha. Tunawaomba kwa moyo wa dhati mshirikiane nasi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika. Insha Allah, mchango ni sadaka ya kudumu ambaye itakuletea thawabu hapa duniani na ahera. Mwenyezi Mungu akulipe kwa ukarimu wako na akuzidishe heri tele. Magacayga waa Hani Daawud Ibrahim, waxaan ka mid ahay ardayda Umm Salama Girls dhigtaan. Awalan, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allihii inoo suurtageliyay masaajidka dhismihiisa inoo bilowday hadda inuu inoo sii socdo, laakiin waxaa jirta mushkilad yar oo na soo wajahday, taasoo ah masaajidka inuu dhismihiisa naga istaagi rabo oo lacagta ay naga kala go-eyso. Marka waxaan codsan lahaynay qof walba wax ku darsan karo masaajidka, maadaama dhismihiisan uu yahay guri Alla la dhisayo, inuu qof walba wax uu ku darsan karo uu ku darsado, masaajidkana nolol dhammaystiro, nala garab istaago.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aada u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam sadaqadu, ina asadaqa la tudficu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay ka bakhtiisaa dadka qubuuraha ku jira kulka qabriga ku haysta ayaa Ilaahay kaga qaboojiya. Wainamaa yastadilu lmu'minu yowma alqiyaama fii dilli sadaqatih. Qofka muuminkaahi aakhira wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hadhkeeda.